Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Caawa haddii Ilaahay yidhaahdo, muxaadaradeennu waxay ku saabsanaanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, sakhiraadda koonka ka nebiga loo sakhiray ayay ku saabsanaanaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam koonka midkiisa jamaadaadka ee maallaa ruuxa waa loo sakhiray. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sakhiray jamaadaadka waxaa la yidhaahdaa koonka midka aan noolaha ahayn baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sakhiray midka xayawaanka la yidhaahdee noolaha ah ee weliba aan ahayn xataa kii caqliga lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkii Ilaahay uu ku karaameeyey ayay ka mid tahay. Inta marka aanan nebiga mucjizaadkiisa aanan gelin, si arrinta loo fahmo tamhiid yar ayaan u samaynaynaayo Ilaahay aayaadkiisa ay sheegahayaan. Waxa kan hadda annagu aan arkayno oo maalaayacqilka ah aan u naqaano yacqilnimo iskaba dhaafee, xataa inaanay naf lahayn oo jamaadaadka la yidhaahdo, Ilaahay haddii uu rabo wuxuu u yeelaa idraag, wax dareen la yidhaahdo. Derbigaasaa wax dareemhaya, buurtaasaa wax dareemaysa, geedkaa wax dareemahaya. Ilaahay hadduu rabo wuxuu u yeelaa idraag buu u yeelaa Ilaahay. Taa marka Qur-aanka Ilaahay uu ku soo qaaday, iyadoo Ilaahay uu ka warramahayo Qur-aankan cadamadiisa markii uu ka hadlahayo, wuxuu yidhi: walow anzalnaa haada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Haddii Qur-aankan aanu ku soo dejinno buur dusheedii, waxaad arki lahayd buurtaasoo khushuucaysaad arki lahayd, waxaad arki lahayd ayadoo dildillaacaysa ayaad arki lahayd, oo Ilaahay cabsidiisa u dildillaacaysa ayaad arki lahayd. Ilaahay aayaddaa marka wuxuu ku tilmaamahayaa haddaanu Qur-aankan buur ku dejinno xaaladeedu sidaasay noqon lahayd. Buurtaasi buur waxay ahaan lahayd la dildillaacda, Ilaahay cabsidiisa midii la dildillaacday noqon lahayd. Xataa meesha aayaddaasi waxay muujinaysaa buurtan jamaadaadka ee maallaa ruuxaha haddii Ilaahay Qur-aan intuu ku soo dejiyo uu dareen u yeelo, inay xataa ka dhugnuglaan lahayd inay Qur-aanka raacdo oo ay dhegaysato oo ay maqasho, markii loo eego binu aadamkan Ilaahay uu sameeyey, jin iyo insi waxaanu yaho makhluuqaadkan mukallafka ah oo Ilaahay uu sameeyey oo binu aadamku uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah meesha yacni lagu soo qaaday hadda Qur-aanka saamaynta uu leeyahay, waa tii Ilaahay aayadu ku lahaa: walow anna qur'aanan suyirat bihi ljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi lmowta. Qur-aan haddii buuraha lagu socodsiiyo ama dhulka lagu googooyo ama dadka dhintay lagula hadlo, aayadda meesha jawaabka way xadaftay, laakiin waa la fahmaya. Culimmadu maxay qadaraan? Lakaana hada alqur'aan. Marka macnaha aayadda hore waxay tusinaysaa cadamada Qur-aanka oo hataa inuu saameyn ku yeelanahayo waxyaalahan jamaadaadka. Dhagaxda hadda annagu aan arkayno, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku soo qaaday qaar meel dhax sare inta ka soo dhaco Ilaahay idraag iyo dareen u yeelay, Ilaahay cabsidiisa daraaddeeda usoo dhacahaya. Oo Suuratulbaqara Ilaahay waatuu ku lahaa: wa inna minhaa lamaa yahbidu min khashyati illaah buu Ilaahay. Buuraha waxaa ka mid ah kuwo hoobanahaya, Ilaahay cabsidiisa daraaddeeda u hoobanahaya, kuwaas ayaa ka mid ah Ilaahay. Waxaa matalan ka mid ah Qur-aanka waxyaalaha lagu soo qaado arrinta ah, Ilaahay uu leeyahay: wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Wax ma jiraan buu Ilaahay leeyahay oo koonkan wax ka jiraan ma jiraan. Waxaasi nuucay rabaan ha ahaadeen, wax nafla ha ahaadeen, waxaan naf lahayn ha ahaadeen, haddii Ilaahay idraag u yeelo, ilaa Ilaahay buu nasdahayaa asagoo mahadinahaya, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu, laakiin nasdahyadoodaas ma garanaysaan. Waay, waxaa matalan ka mid ah arrimaha meesha Qur-aanka lagu soo qaaday aayadda Ilaahay uu leeyahay: innaa caradna alamaanaati cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay wuxuu leeyahay.
Ammaanadii oo takaaliifta ahaa, intaan insaankan aan loo bandhigin aabbahoodoo Aadam ahaa, ayaa inta idraag Ilaahay u yeelay samaawaadkii iyo ardadii iyo buurihii baa waxaa la yidhi takaaliiftan baad qaadaysaa. Fa abayna an yaxmilnahaa. Marka way weydiiyeen oo xagga Rabbi bay weydiiyen, waxay yidhaahdeen haddii aan qaadno ka soo baxna maxaan helaynaa? Waxaasaad helaysaa. Haddaad weydaanna ciqaab baa idinku dhacayo, waa laydin burburinahaya, waa ka cadaab Rabbi baa laydinku ridaya, adinkoo weliba dareen leh oo cadaabkii dareemahaya. Fa abayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minha. Waxay diideen inay ammaanadaa qaadaan, wayna ka baqeen in marka insaankii uu qaaday buu Ilaahay aayaddaa ku sheegay. Aayad kale Ilaahay wuxuu sheegahayaa markii koonkan Ilaahay uu uumahayey samadan iyo ardadan, ayuu wuxuu leeyahay uma stawaa ila asamaa'i wahiya dukhaan faqaala lahaa walilardi i'tiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iciin. Ilaahay wuxuu u qastay samada iyadoo qaac ah, markaasuu Ilaahay dhulka iyo cirka wuxuu ku yidhi imaada adinkoo raalli ah ama adinkoo kahanahaya, raalli ahaansho ku imaada ama khasab ku imaada. Marka Ilaahay ula hadlahayo idraag iyo dareen baa loo yeelay. Qaalataa ataynaa taa'iciin. Waxay yidhaahdeen annagoo amarka Ilaahay qaadanahaya ayaan imaanayna, annagoo qaadanayna waaka oo Ilaahay uu nagu fulinahayo waxa Ilaahay uu naga rabo. Waxyaalahan hadda naloo sheegi doono oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u dhacay ee koonkan jamaadaadkiisa iyo khayr oo dhan loo sakhiray, Ilaahay ambiyadiisana way u dhacday. Oo markii Ilaahay uu ka warramahayay Nebi Aadam, yaa jibaalu awibii macahu waatayra wa alannaa lahu lxadiida buu Ilaahay. Buurihii baa lala hadlo, waxaa la yidhi buurahow celceliyaa la yidhi, macnaha tasbiixda Nebi Daawuud la celceliya. Nebi Daawuud wuxuu ka mid yahay dadka aada loogu tilmaamay Ilaahay cibaadadiisii, tasbiix Ilaahay buu la imaanay. Markaasaa buuraha waxaa amar lagu siiyey markaa Ilaahay uu tasbiixsanahayo oo subxaanallah iyo waxa la mida uu odhanahayo inay ayaguna la qayliyaan oo markaa ay la qaadaan tasbiixdaa laftigeedi, ilaa markaa nashaaday qalbigiisa gelinaysaa ee farax. Shimbiraha laftigoodana sidaasuu Ilaahay ku yidhi. Muxuu Ilaahay ku daray? Wa alannaa lahu lxadiida buu yidhi. Daawuud waxaan u jilcinay buu yidhi, birta ayaan u jilcinay. Nebigaas asagoo Ilaahay meligiisa ah ee boqor ah ee markaa adduunyo gacanta ku hayay, ilaa ambiyada qaar waxaa jira nebinimo iyo boqortooyo la isugu daray sida Daawuud oo kale iyo wiilkiisa Sulaymaan oo kale, ayuu haddana wuxuu samayn jiray xoolahaas Ilaahay uu siiyey waxa uu cunhaya kama dhigi jirin, ee wuxuu ka dhigi jiray waxa asagu gacantiisa uu ku shaqaysto. Waa ka nebigu yidhi qofku waxa uu cuno waxa ugu diibsan waxa weeye wuxuu gacmihiisa uu ku shaqeeyey. Wa ina nabiyallaahi Daawuuda kaana yaakulu min camali yadihi. Ilaahay nebigiisa ee Daawuud ahaa wuxuu ahaa inuu wax ka cunhayo waxa gacantiisu ay shaqaysay. Markaasaa iyadoo taana taskhiir loo geliyey waxyaalo duruuc la yidhaahdo cambuurbireed bay culimmadu ku laqbayn jireen. Waxa kan hadda lagu magacaabo shaatiga birta oo kale oo xabadda laga gashado, shaatiyadaasoo la isticmaali jiray ayuu marka samayn jiray. Wuxuu rabaa isagoo meligahoo boqor ah cunadiisu inay ka timaado wax isagu uu shaqeeyo ku dhidido ku dhibaatooday. Laakiin Ilaahay wuxuu ugu sii fududeeyey birta uma baahnayn inuu inta dabgeliyo, ilaa birta lama laabi karo in inta la gubo, marka la gubo aada loo kululeeyo waad aragteenoo xataa laabideeda dhibaata laga mara. Asagu bir hadduu sidaa u qabto sidii qof yacni muxuu ahaa waxa aada u jilicsan laalaabahayo kale ayuu markaa laalaabahayo. Waxyaalaha loo fududeeye ka mid ah adigu macaanidaas marka Qur-aanka meelo badan waxaa ka mid a aayadda hadhow qiyaamo waxaa dhici doona Ilaahay uu leeyay alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yagsibuun. Maanta Ilaahay wuxuu yidhi afkoodii baan daboolaynaa, gacmahoodii baa nala hadlahaya qiyaama haddii la gaaro, luguhuna waxay ka marakacayaan wixii ay sameeyeen oo gacmihii markhaati u noqonaya. Hadda markaan adduunyada hadda aan joogna gacmo iyo lugama hadlaa, waxyaalaha laga hadalsiiya ka mid. Waxaa jidho hataa Ilaahay uu sheegay markii gaalada uu ka warramahayey, Ilaahay wuxuu yidhi wa yowma yuxsharu acdaa'ullaahi ila annaari fahum yuusacuun. Kuwa yacni Ilaahay colkiisa marka naarta loo shiriyo oo markaa dhankaa naarta loo kaxaynayo, markaas Ilaahay wuxuu leeyahay xataa idaa maa jaauhaa shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bimaa kaanuu yacmaluun. Naarta markay yimaadaan ayaga waxaa ku marakacahaya ayuu Ilaahay yidhi maqalkoodii iyo araggoodii iyo hargahoodii, waxayna ku marakacahayaan waxyaalihii ayagu ay sameeyeen.
Markhaatigaas marka uu dhaco bay waxay la hadlahayaan hargahoodii bay la hadlahayaan. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allaahu aladii andaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun. Hargahooday waxay ku odhan doonaan: maxaad noogu marakacdeen? Annagu dembiga waan inkirnay oo waan isdifaacaynay, inta nala aamusiyey maxaad noogu marakacdeen? Markaasay maxay leeyihiin? Waxaa naga dhawaajiyey leeyihiin oo naga hadalsiiyey. Harag ma hadlayne oo maqal iyo arag ma hadli jirine, Ilaah wax walba ka hadalsiiye waa. Marka waxaad arkaysaa Ilaahay awood buu u leeyahay wax walba inuu ka hadalsiiyo ama uu sameeyo. Wa huwa khalaqakum awala maratin, markii ugu horreysayna Ilaahay asaga ayaa idin uumay. Waaya, marka hadda maalan waxyaalahan tamhiidkaas waxaan u samaynayaa axaadiidta aan soo wadno, walowba hadda aanna wax badan ka sheegi karin oo hadda waqtigu aniguna waa soo dahay uu iska ciriiri yahay, laakiin wax un yar baan ka taaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hadda waxaa laga yaabaa insaanku inuu arrimaha noocaas oo kalea baciidsado. Hadda Ilaahay awooddiisii iskaba dhaafe, hadda insaankii xaggee buu marahaya? Wuxuu marahayaa cajalad inuu ka hadal siiyo. Waad arkaysaa markii u horreysay maxaa soo baxay? Cajalad hadlaysa, war baa lagu duubahaya. U fiirsa cajaladii, xataa carab ma leh, af ma leh, dhabxarag ma leh, waa hadlaysa. Waa la gudbo, waxaa la gaaray video hadlahayaa la gaaray. Kombuyuutarada waxay samaynahayaan waad aragtay, bahalkaa roobadka lagu magacaabo ayaa la gaaray. Haddii marka insaankii waxyaalihii jamaadaadka ahaa inuu idraag u yeelo hadduu marahayo, maxaad u malaynaysaa Ilaah wax walba uumay? Maxaad u malaynaysaa? Markaa kabacdi haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda waxaan rabnay mawduucaas inaan dhammaystiro, laakiin waqtigu waa iska cidhiiri, ma noo suurtoobahayo. Laakiin waxaan yeelahayaa bal dhowr xadiid keliya ayaan hadda ka soo qaadanaya. Waxyaalaha sidaa ku yimid waxaa ka mid ah xadiid Muslim uu wariyey oo Jaabir ibnu Samura uu ka wariyey. Ayaa Jaabir baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: innii la acrifu xajaran bimakka kaana yusallimu calaya qabla an ubcad wa innii la acrifuhu alaan. Wuxuu nabigu yidhi buu yidhi, waxaan anigu aqaanaa buu yidhi dhagax magaalada Maka meesha la yidhaahdo Maka dhagax ku sugan baan aqaanaa buu yidhi, oo intaan aniga la isoo saarin ka hor isalaami jiray. Nebi Maxamed markuu dhagaxa ag marahayo ayuu assalaamu calayka yaa rasuul Allahi odhan jiray. Wa innii la acrifuhu alaana, haddeer dhagaxa waa aqaan buu nebigu, weli ma aanan yacni igama luminin weli dhagaxaas. Maxaa ka mid ah waxyaalaha haddana sidaa ku yimid? Tirmidi ayaa Cali bnu Abi Daalib wuxuu ka wariyey, Cali wuxuu yidhi: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama bimakka, nabiga ayaan wehliyey buu yidhi magaalada Maka. Fakharajnaa fii bacdi nawaaxiha, waxaanu ku baxnay buu yidhi jihooyinka magaalada Maka qaarkood baan ku baxnay buu yidhi. Fama staqbalahu jabalun walaa shajarun ilaa wahuwa yaquulu assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Nebiga wuxuu yidhi kama hor imaanin buur iyo geed midna kama hor imaanin ilaa wuxuu odhanahayey nabadgelya korkaaga ha ahaata Ilaahay rasuulkiisiyo. Xadiidkaa waxaa wariyey Abuu Ciise ayaa wariyey, waa Tirmidi baa Abuu Ciise la yidhaahdaa. Markuu ka warramayo wuxuu yidhi: haadaa xadiidun xasanun gariibun, kani waa xadiid xasan ah oo qariiba kaa weya. Waxaa kaloo xadiidkaas Dalaa'ilunubuwa ku soo saaray oo isaguna ku wariyey Bayhaqi, Dabaraanina kitaabka Awsad la yidhaahda ayuu ku wariyey. Waa yahay, weliba waxay soo qaadaan riwaayada Dabaraani sanadkeedu inuu xasan yahay bay qaarkeed soo qaadaan. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiidta mawduucaas ku yimid, Imaamu Axmed ayaa Jaabir binu Cabdillaahi wuxuu ka wariyey inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey annahu qaala: innahu laysa shayun bayna alsamaa'i waalardi ilaa yaclamu annii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ilaa caasiya aljinni waalinsi. Ma jiruu yidhi wax cirkaya dhulka u dhaxeeya ilaa uu jiraba wuxuu og yahay inaan anigu Ilaahay rasuulkiisa aan ahay, ilaa jinniga iyo insiga caasigoodii maanaha. Kuwaas waa kuwa madaxa adag, hadda kuwa badan baaba beeninahaya Nebi Maxamedo amaba aan ogeyn oo kale. Waa dad ayaga loogu talagalay xaaladoodu khayr iyo shar labadaba inay noqoto, laakiin ummaddan kale waa ummad daahira weeye. Waa kaa Waa ummad daahira ummaddan kale, oo wax dembi ka dhacaan ma aha, ama jamaadaad ha ahaadeen, ama xayawaanaad ha ahaadeen, ama Ilaahay malaa'igtiisa ha ahaadeen. Waa yahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha arrintaa ku soo arooray, Muslim baa wuxuu ka wariyey Jaabir bnu Cabdillaahi radia Allahu canhuma qaala: sirnaa maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama xataa nazalnaa waadiyan afyaxa, fadahaba rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama yaqdii xaajatah, faاtabactuhu biidaawatin min maain, fanadara rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam falam yara shay-an yastatiru bih, faidaa shajarataani bishaati'i ilwaadi. Wuxuu Jaabir ibnu Cabdillaahi uu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan raacnay buu yidhi, waa ka ilaa aan ka degno waadi waasica. Rasuulku marka waa uu dhaqaaqay buu yidhi asagoo xaajadiisa gudanaya. Fatabactuhu biidaawatin min maain, anigu nabiga waxaan la dabagalay buu yidhi agab oo biyo ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la dabagalay buu yidhi. Waaya, marka idaawadaas waxaa la yidhaahdaa waa aalo lagu dahaaro qaato. Yacni Carabtu waxay isticmaali jireen aaladaas lagu dahaaro qaato, ama qofku markii islaamku yimi ha ku weyse qaato, ama mar kale wejiga ha ku dhaqdo, hadduu rabo saxarada waxa la midka ha isaga dhaqo. Harag bay ka samaysnay. Marka waxay la mid ahayd midii waagii hore Soomaalidu isticmaali jirnay oo ubbada la ohan jiray, ayadoo qoriga ka samaysnay. Marka waaba isagoo yidhi oo kale, ubbaa nebiga la dabagalay buu yidhi. Waa ubbadii nebigu ku istijoon lahaa. Ixtiraamka aad arkaysaa saxaabatu rasuulillahi ay nabiga calayhi salaatu wasalaam u hayeen. Haddee ubbadaas waa waagii hore la isticmaali jirayoo annaguba yaraantii hore waxaan soo gaarnay odayaashii qaarkood oo wata, weliba waktigaas ay aada loo isticmaali jiray oo meesha ay ka saartay baashii la odhan jiray buraashada. Hadda markii dambena waxaan u malaynayaa kulelihii iyo caag baa bedelayoo wixii dhamma waa isbedeleen. Marka sidaasoo kale waay. Marka wuxuu yidhi nebigu, marka wuxuu yidhi dhinacyaduu fiiriyey, marka ma aanu arag buu yidhi wax uu isku asturo. Nebigu hadduu bannaanka uu ku xaajoonayo, ila marka hadda baadiya la joogaa, meeshu haddaysan musqul ahayn ee inta iska socdo meel bannaan nebigu kuma xaajoon jirin, ee wuxuu fiirin jiray meel asaga qarin kadha oo dadku aanay arkayn, waa ama geeda ha noqdeen ama meel godan ha ahaato, siyaabahaasuu nabigu yeeli jiray. Fa idaa shajarataani bishaati'i ilwaadi, nebigu markaa hadduu carrada fiiriyay wuxuu arkay laba geed oo waadiga dhinaciisa ku taalla oo weliba aan isku meel ahayn. Faindalaqa rasuulullaahi ilaa ixdaahumaa fa akhada biqusnin min aqsaaniha faqaala: inqaadii calaya biidni illaah. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadii geed middood buu u tegey buu yidhi. Waa markaasuu wuxuu qabtay buu yidhi laan oo laamaheeda ka mida ayuu qabtay buu yidhi. Fa qaala: inqaadii calaya biidni illaah, Ilaahay idankiisa iigu hoggaansan. Geeddii buu la hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Geeddii Ilaahay dareen buu u yeelay, nebigaa mucjiso looga dhigayo. Fanqaadat macahu kalbaciiri lmakhshuushi aladii yusaanicu qaa'idahu. Nebigiibay marka geeddii nebigiibay u hoggaansatay ayadoo la mid ah neef geela oo la bushuntuuray oo kale, oo markaa yacni u hoggaansanahaya kan hoggaaminaya raacaya. Neefka geelaha marka la bushintuuro waad aragtayoo, waxa weeye haddii keliya loo daayo in yacni hoggaan keliya lagu xidhay bilaa bushantuura, inuu diidaa laga yaabaa kuwa madaxa adag, laakiin mar haddii la bushintuuro marka waa ku khasban yahay qofka hogaaminaya inuu raaco. Xataa ata shajarata alukhraa, ilaa nabigu uu ka uga yimaado meel dhuxuu marka geedkaa keena, geedkii kaluu haddana aado. Fa akhada biqusnin min aqsaaniha faqaala: inqaadii calaya biidni illaah. Nabigu markaa wuxuu qabtay laam oo laamaheeda ka mid a, markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay idankiisa iigu hoggaansan buu Ilahay yidhi. Fanqaadat macahu kadalika, ayaduna sidaasoo kale ugu hoggaansantay sidii neefkii geelaha la bushuntiiroo kale. Xataa idaa kaana bilmansafi mimaa baynahumaa la'ama baynahumaa, markii nebigu uu ku sugnaa waxa iyaga u dhexeeya bartamahoodii oo kale oo meel dhexoo ku habboon inuu nabigu markaa ku xaajoodo, ilaa dhulku dhul hoosaa jira, dhulku waa kala sarreeya, markuu isugu keenay ayuu nebigu isku dumay. Fa qaala: ilta'amataa calaya biidni illaah. Wuxuu yidhi: Ilaahay idankiisa isugu kay dum buu yidhi. Labadii geed baa isqabsaday marka, ilaa hal geed keliya qof ma qariyee moogtahay, jiridoodii ayaa isqabsatay.
Qaala Jaabir: fakharajtu uxdiru makhaafata an yuxisa rasuulullaahi biqurbii fayabtacid. Wuxuu yidhi markaa waan baxay buu yidhi Jaabir, anoo ordahayuu yidhi, anoo ka baqahaya haddaan meelaha aanan ka fogaan nebigu inuu inta i dareemo inaan meelaha ka dhowahay uuba fogaado. Nebigu ma ogolan yani marka uu xaajoonahayo dadkana nebigu waa amray in meel dadkii yani ay kuu dhow yihiin haddaadan muslim wax lamida aadan ahayn. Markaasaan wuxuu yidhi horaan ka cararay buu yidhi. Marka fajalastu uxaditu nafsii, markaasaan fadhiistay buu yidhi anoo naftayda u sheekaynaya, anoo isla hadlahayo. Faxaanat minii laftatun, markaa waxaa iga dhacay buu yidhi dhugasho, oo macnaha anoo markii xagga nebiga fiiri baan islay, nebiguna uma muuqdo, wuu ka soo fogaaday. Ayaa wuxuu yidhi markii aan sheekadii aan anigu isku sheekaynay aan ka soo jeestay ayaan xagga fiiriyey dhankii nebigu iga xigay. Fa idaa ana birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama muqbila, mase ilaahay rasuulkiisii waa uu soo jeedaaye dhankayguu u soo jeedaa. Waida shajarataani qad iftaraqataa faqaamat kullu waaxidatin minhumaa calaa saaqi, mase labadii geed way kala tageenoo mid walba meesheedii bay inta ku laabatay ayay jirid ku istaagtay, jiriddeedii bay ku istaagtay. Waa nabiga mucjisadiisi. Hadda ogow, xadiidka ayaa warinaya, waa Muslim waxaan warinaya. Muslimku waa labada kitaabo ugu xooga badan midkoodu weeye, asaga iyo Bukhaari. Waa yahay. Waxaa kaloo marka haddana axaadiidta ka mid ah Imaamu Axmed ayaa wuxuu ka wariyey ninka la yidhaahdo Yacla, ninka lagu magacaabee la yidhaahdo Yacla ibnu Mura, waa saxaabiga la yidhaahdo Yacla ibnu Mura. Yaclahaasi marka wuxuu yidhi: sirnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisii baanu la soconnay oo raacnay buu yidhi. Fanazalnaa manzilan, marka meel baanu degnay buu yidhi markii nabigaanu raacnay. Fajaa sala allahu calayhi wasalam, fanaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii baa marka seexday buu yidhi. Fa jaa'at shajaratun tashuqu larda xataa khashiyathu, geed baa timid buu yidhi dhulka jeexaysa ilaa ay ka daboosho nebiga. Uma rajacat ilaa makaaniha, nebigii bay say soo socotay saa ugu habsatay nebigii, markaasay meesha ka timid ku laabatay. Falama stayqada, markii nebigu uu kaco hurdada uu ka kacay, dakartu lahu, arrintaasaan u sheeg. Arrin yaab leh baa nebigu arkay, geed baa inta soo dhaqaaqday oo sidaa adigoo dhan kuu dabooshay, sidii qof mogta qof la hadlahayoo kale war yacni hadal faqa ku odhanayo. Nebigu markaa muxuu ugu jawaabay? Faqaala: hiya shajaratun ista'danat rabbaha an tusallima calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama faadina laha. Waxa weeyuu yidhi nebigu, waa geed rabbigeedu weydiisatay inay ilaahay rasuulkiisa salaamto, rasuulku ilaahna waa u ogolaa. Waa geedii idraag baa loo yeera oo kale. Marka nebigu markuu sheegahayo wuu hurday, laakiin ogaada ambiyada yacni hurdada wax loogu waxyooda, oo nebigu markuu asagu iska warramaya ambiyada kalena sidoo kale uu ku sifeeyey. Wuxuu yidhi: ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii, labadayda indhood baa seexda laakiin laabtaydu ma seexato. Wakadalika alambiyaau tanaamu acyunuhum walaa tanaamu quluubuhum. Labada xadiisba Bukhaari baa warinaya, waa isku meel xataa waa ku wariyaa iyo kala meel. Ambiyaduna waa sidaasoo kale uu ilaahay nebiyadiis indhahoodaa seexda laakiin laabtoodu ma seexato. Qofku waad aragto markuu hurdo u baahan yahay meesha uu ka daalo ugu horeysaa waa indhaha. Markii uu seexdo marka indhuhu markaas waa daal baabi'inaya, taa marka way haystaan, laakiin laabtoodu waxay ku mashquulsan tahay xag rabbi bay ku mashquulsan tahay. Waatan ayaga ru'yadoodu marka yacni waxyi taho ru'yada gudaheeda waa kan ayaga wax loogu waxyoodo. Marka bal waxaan ku gabagabaynayaa marka hal xadiid. Xadiidkan marka hadda aan sheegay waxaa wariyey Imaamu Axmed, waxaa kaloo wariyey Baqawi baa Sharxu Sunna ku wariyey, Bayhaqi baa wuxuu ku wariyey Dalaa'il Nubuwa. Culamada qaarna way saxiix yeeleen markii xadiidkaa shawaahidiisa la arkay. Waxaa kaloo maalan ka mid ah axaadiidta macnaha ku timid, Imaamu Axmed ayaa wuxuu ka wariyey Anas ibnu Maalik. Anas baa wuxuu yidhi: qaala jaaa Jibriilu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam wahuwa jaalisun xasiinu qad takhadaba bidami.
Jibriil baa nebiga u yimid iyadoo nebigu uu fadhiyo oo uu tiiraayeysan yahay, oo markaa nebigu uu ku dharoomay oo macnaha uu ku cilaamay dhiig min ficli ahli Makata, falkii ahlu Maka ay sameeyeen daraaddeed. Markii nabiga dhagaxda ku tuurahaya weye, markuu nebigu tawxiidka iyo ugu yeerahayo, ileen magaalada makuu marahaya nebigu asagoo odhanahaya: "Quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu, laa ilaaha ila Allahu ilaahda, waad liibaanaysaan," isagoo sidaa. Marka nebiga oo murugaysan, balsuu marka murugada uga baabi'iyo ayuu wuxuu yidhi, faqaala: "Yaa rasuulallaahi, hal tuxibu an nuriyaka aaya?" Ilaahay rasuulkiisii oo ma jeceshahay, buu yidhi, inaan mucjiso ku tuso? Qaala: "Nacam," buu waa jecla. Fa nadara ilaa shajaratin min waraa'ihi. Markaa Jibriil wuxuu fiidhiyey geed ka dambaysuu fiidhiyey. Fa qaala: "Udcu bihaa," geeddaa u yeer buu yidhi. Fadacaa bihaa, nabigu geeddii buu u yeero, imow buu yidhi. Fa jaa'at, waa timid. Faqaamat bayna yadayhi, nabiga hortiisii bay istaagtay geeddii oo soconay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Murhaa faltarjic," buu yidhi, geeddaa far buu yidhi, ha ku noqoto meeshay ka timid. Farajacat, markaa waa ay noqotay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: "Xasbii, xasbi, anigu igu filan, igu filan," buu yidhi. Waa anaa uga jeeday hadda nabiga qalbigiisii waxyaalaha, ma ogtahay, Ilaahay xataa awliyada karaamaadka loo siiyey waxaa ka mid ah bacdamaa taqwada iyo cibaadadu ay dhib badan tahay, waa wax iyaga qalbigooda waxaa weeye daacadii Ilaahay lagu jeclaysiinahayo, laabtooda dumaaniina ay ugu sii kordhaysa kaawe. Xadiidkaa marka waa xadiid saxiixa. Ibnu Kathiir markii uu kaga warramahayey kitaabkiisa Albidaaya wanihaaya la yidhaahdo wuxuu yidhi: "Wa hada isnaadun calaa shardi Muslim walam yarwihi ila Ibnu Maajah." Kani waxa wuu yidhi waa isnaad oo Muslim shardigiisii ahaaday, mana uusan warin buu yidhi ilaa Ibnu Maajah. Macnaha wuxuu uga jeedaa raggii sitada ahaa, kutubta sitada ahaa nimankii lahaa waxaa ka wariya keliya waa Ibnu Maajah. Waaka wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.